صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Barbaarinta iyo kobcinta maskaxda owlaada, tarbiyada Islaamka iyo udub dhahadan e iyo tiir, waana waajib muqadas eh ini ardayda laka barbaariya tacliinta Islaamka iyo culumta shalduwan. Madarasada Albayaan oo ay haruun laka baro awlaada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee axaadiista shareecada Islaamka iyo maadiga iyo waliba ya sameeyahayte horumar dhinaca walbarashada ee. Aroornimadii hore ee hiraabtan mar mawalbaahiyaha dowladda Koonfur Galbeed booqday xarunta madrasada oo ka taala xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Baydhabo. Waliba meelasay ardayda iyo ka bandhigkeena akhrinta Qur'aanka Kariimka, axaadiista iyo culumta shaldugan ee biyaasa madrasada.
فقلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. متفق عليه. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. متفق عليه. متفق عليه. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال عنهما: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii Islaamkow, ducaa salaamba ha noqdeen dushaadee. Kama daala weligay dikriga iyo xuskaagee. Adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dumi maayo nuurkii aadunada keentee. Bashar kuuma diidine ay hooyo dahtee, Eebbaa ku doortoo xuma kaa dahiirayow. Magacaagii dahabka ah, magacaagii dahabka ah, tukashada salaadiyo shahaadada ku darayow, dikrigaaga weligaa dananiyoowi maaye.
ليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kookumada macalimiinta madrasada iyo odafayle usakameeriyaya casharka Qur'aanka Kariimka hiliya sooti daruusyo qaadayaan ardayda.
فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى.
Maamulaha madrasada Albayaan Macalin Xasan oo la hadlay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee weliba uu ku sheekayay aasaaska iyo xaaladoogayaha marti madrasada iyo ardaydii ku aflahday intiya jarti suga, waana waalidiintanka baaqi inay la shaqeeyaan macalimiinta si owlaadiyo horumaran ku deeraan walbarashada.
Marhaban bikum, dhowaada TV KGS. Maalintan booqashadan igala roog madrasada Albayaan ka dhawaada. Xaaladooji haddii aan siinku warama marhalateen badan aha martay 2014-tii ya xaafadun Holwadaag laanta koowaad laha ka furi, giibti lamaad meeli lamaad hatan hanguuras meelun hata roognuu. Maasha Allah, walbarashada ay taidii haddii aan ku hadala, awalan ihtimaamshe borgaraanka bahaw waa diinigan ka hog badan xiraaf horadii ilaa 6 sano ku deeraw dhiniga diiniga marka marna ku sheegayas haddii 7 saa duhur ma deerana maadigaan sii gudubaas.
Arday kale oo marka madrasada Qur'aanka dhamaayay, marka maarne toddobaad iyo neef sideed fadhe iskoole ku kooyaan iyo duhurdii yaan ashara marka maarne Qur'aanku dareerise oo taxfiida ku bahayaan duhurdii kooye. Ardayhii si hiraabtay in kooyaan lisaladii todob saxdii hanagdan yoona marka marne maasha Allah yoona maadidiyo dugsi hoose dhexe walay ka bahafadi yaa marka marne ka baas madrasada qaabkaas wada shaqeeyaas. Tiidiya kale madrasadu horta caqabooyin badanna la kulanti, horumar badanna soo bidi, dufcad badan oo mar maasha Allah ka guulaystay ka najaxday yaa marka marna ku mid ee walaalka baradaaw iskuulka shan maadiga bahaas dhinin Qur'aan kariimka ee qeyb taxfiida iyo qeyb marka marna horanjeeda. Qeybta taxfiidka Qur'aanka intii oo nahay sembri juskas juskila dhamaay unugis juskaas hankanagna jusku kalena sii wadaaw horanjeed ahaan ka wadaa jusku kalena hakasii naqsade. Horta Qur'aanka habkaasa marka liingmaaraye maadiga ka bahaw shan maadiga bahaas Ingiriis, Soomaali, tarbiici, xisaab intaasa ka bahaas. Marka maarane maasha Allah kutubo kale mukhtasaraad ee qiraa'adka Qur'aanka la dareeraanna marka maarane ka bahaayaan sida Tuhfal Atfaal iyo Jazirigi iyo Miftaah Tajwiidi, kutubada hadba liin araga marka saasa ka baa arbiciin iyo marka marane dhiniga oo fi sunnati rasuulillahina arbiciin iyo marka marane safiina lagu bilaabo ilaa mi'atul hadiith, kutuba Husnul Muslim, kutuba mukhtasaraadkaas qaabkaas marka in shaqeeyaas. Horta ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala waldadbare ma qofka baniaadanka dadaal leyley maaye. Ilaahay waldadbare, wattaqullah wa yucallimukumullah, Ilaahay waldadbare. Madrasadan shaqadiye una hadda marka marana Ilaahay wakiilku ee dadaal laylana horjoognima dadaalka lana maayo waldadbarowku Ilaahay qofkana wal fahansiiye, Qur'aankan Ilaahay fahansiiye. Horta giiba waasa in shaqeeyana maasha Allah. Madrasada hadda sada hata dhagaaja i lankii marka banaanka noo jaro hanun fahmo korma lankii kadha jara lankasta wala ishay madaas ini faylahaanayn qoronta awkii faylataadaley is ero laku yaaba. Taas jawaabtii marka marana dadki iyaaljo Qur'aanka dhamaayan, dadki diris joe, dadki dhadhagaajo la dare jawaabtiyo taasa ku sugaana ma un hadaba uleesas san kuwiin ihtimaamkun saaran maadi iyo diini intaasa ku saaran. Dufado Qur'aanka dhamaayan ti waqti oo dhawaaytay hata haytay Qur'aanka marka galanjibiintii dareertay haytay madrasatu Albayaan. Marka igo saasata macjala lagaba ardayihii madrasadu ku baxeen ka aflaxeen min kulli fajin, dad ambahiya isu jara, dad hata marka marna masaajida hata imaamo suuka ewa jara, dad hata marka gaari Qur'aan hooda hata dad dugsi sarana sii dhammaysteeno jaamacada isugu jiraan oo kumid eh. Marka tabardaradaana iyo laciifnimadana ma owlin Ilaahay wakiilku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala may bare: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haka dhowaada madrasadiin, haka dhowaada madrasadan, haka dhowaada madrasada Albayaan, haka dhowaada marta sharafle atiin waana soo dhawaan insha Allah.
Madrasada Albayaan oo la aasaasay 2014-tii iyo welibaa ku aflahaday boqolaal arday oo hadda shal roogaan dalka binaanshay iyo gudo waanayo ka baradayaan jaamacado culumta shaldoogan. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.